Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtayda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo waa daafaha dunida iyo dacdadeeda waad ka joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habeen wanaagsan, waqti kastoo ay idin tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada warbixinadii u dambeeyey ama abdheedyadii mar kasta iyo goor kasta iyo xilli kastaba aad nooga barateen. Waxaan idiin wadaa ciidamada xaqudirirka jamaahiirta SSC ayaa howlgallo fara badan waxa ay ka sameeyeen jiidaha hore ee ay ku sugan yihiin cadowga maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland, iyaga oo weliba isku ballaadhiyey tuulooyin fara badan. Bal muuqaal iyo warbixin ayaan idinka wadaa. Dhinaca kalena waxaan idiin wadaa, weli waxaa socda dagaal qadhaadh oo u dhexeeya laba beelood oo wada degan Ceel Afweyn, dagaalkaas oo birta laska aslay. Bal isagana muuqaal naxdin leh ayaan idinka wadaa. Dhinaca kale, isla ciidamada xaqudirirka jamaahiirta SSC qaybta hawdka ama Buuhoodle ayaa gacanta ku dhigay mid ka mid ah maleeshiyaadka Habar Jeclo ee markii hore kasoo duushay Qorilugud. Bal muuqaalkiisana waan idinka dabageyn doonaa, halka muuqaalkeena u dambeeyana uu noqon doono weli waxaynu wadnaa wacyigelintii ku saabsanayd xasilinta gudaha magaalada Laascaanood. Fadlan haddaba nagala qayb qaado wacyigelintaas oo sii sheergaree, meelo fogfogna gaadhsii. Haddaba intaynan u gudagelin, sidii caadadaynu ahayd, fadlan haddaad nagu cusubtahay subscribe soo dheh, dhanasti wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Hore haddii aad noola joogtayna waan idinka mahad celinayaa. Like-tu mar kasta waxay noo tahay dhiirgelin, meelo fogfog iyo asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Waxay talaya tusaalahan ah commentiga hoose idinka ayaa iska leh oo aad nagula soo wadaagi kartaan. Kusoo dhawaada haddaba haddii aan ku horeeyo ciidamada xaqudirka jamaahiirta SSC iyo ciidamada Hiil Harti ee ku sugan furimaha hore ee cadowga ee Salinta ama magaalada Guumeys ayaa iyaguna horumar ama howlgal ballaadhan ka fuliyay halkaas. Bal marka koowaad warbixinta iyo muuqaalka aynu daawan.
Muxuu yahay howlgalkan militari ee markii u horeysay ciidamada SSC Khaatumo ka sameeyeen meel ka baxsan soohdintooda kumeel gaadhka ah ee ay dagaalka kula wareegeen 25-kii Agost ee bishii hore? Maxaa u sababa in howlgalkan militari ay qaadaan ciidamada SSC? Warbixintan ayaa halkan kugula wadaagaya ee daawada muuqaalkan like saar, siina share garee. Tuulooyinka Buqdharkayn, Habarheshay iyo Balli Cumar ayaa howlgalkan militari ciidamada SSC Khaatumo ka sameeyeen. Degmada Yeele ayay dhanka waqooyi tuulooyinkani uga saaran yihiin 18, 25 iyo 31 kilomitir. Dhulka lahaanshihiisa Alle Kasako waxaa iskale bulshada reer Khaatumo, balse degsiimada degan oo xoolodhaqata ah waxay kasoo jeedaa bariga Burco. Waxaa markii hore soo food saartay cabsi xoogan oo ay ka qabaan militariga SSC, maadaama deegaan ahaan ay kasoo jeedaan bariga Burco, laakiin waxay kala kulmeen saraakiisha hogaaminaysay howlgalka arrin aysan filanayn oo ay ugu dambeyn ku farxeen. Goob fagaare ah ayaa loogu qudbeeyay, waxaana la faray in howlgalkani daaran yahay xaqiijinta amniga meel ka baxsan sohdinta SSC 50 kilomitir, maadaama tuulada Buqdharkayn dhowr maalin ka hor ay yimaadeen maleeshiya ka tirsan Somaliland ee uu fadhigeedu yahay Og. Dadka degan tuulooyinka iyo ciidamada militariga SSC Khaatumo ayaa ugu dambeyn isla qaatay in ciidamada maleeshiyada Somaliland aysan siin garab iyo gaashaan mid.
Runtii maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland waxay wadaan guluf colaadeed oo weyn oo ay doonayaan in ay mar kale weerar gaadmo ah ay kusoo qaadaan fariisimaha ciidamada xaqudirka jamaahiirta SSC iyo ciidamada Hiil Harti. Hase ahaatee ciidamada jamaahiirta ayaa iyaguna mar walba heegankii u dambeeyey ama heegan buuxa ku jira, iyaga oo mar kasta dhaqdhaqaaqyo ka sameeyo aagagaas ay isku hor fadhiyaan isla maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland. Ugu dambeyn ciidamada xaqudirirku waxay isku ballaadhiyeen tuulooyin iyo goobo kale oo aada iyo aada u muhiim ah, iyaga oo doonaya weerar kasta oo ka yimaada dhinaca maleeshiyaadka la magacbaxay Somaliland in ay ka hortagaan oo mar kastana ay jawaab deg deg ah ay ka bixiyaan. Dhinaca kale haddii aynu u gudubno, weli waxaa ka socda magaalada Ceel Afweyn dagaal aada iyo aada u qadhaadh, kaas oo birta layska aslay, dhimashada iyo dhaawacuna aada iyo aad ay u tiro badan yihiin. Bal muuqaalka dagaalka aynu daawano.
Xagashe haddee la xayaalan xagashe xagashe. Waka waka. Xaaladii degmadu waa hoobe, waa hoobe.
Marka ka dambaysa dagaalka ayaa sii xoogaysanaya. Dhawaaqyada rasaasta kala duwan ayaa hadda aanu maqlaynaa. Qoryaha BKM-ka ugu weyn yahay ayaa hadda la isku adeegsanayaa.
Dhufays bay ku jiraan. Eedaa bilaabatayba. Waka waka. War xagashe xagashe hadday la xayaalat.
Runtii maamulkii maleeshiyaadka la magacbaxay Somaliland ee 33-ka sano jiray meel walba colaad ayaa ka horantay. Colaadani waa colaadii saddexaad oo u dhaxaysa isla beelaha kasoo wada jeeda isla maleeshiyaadka la magacbaxay Somaliland. Waxaynu horay usoo daawanay isna dagaal ka socda magaalada Sheekh oo isna u dhexeeya isla beelo wadadega ama kasoo wada jeeda isla maleeshiyaadka la magacbaxay Somaliland. Ugu dambeyn xaaladoodu halkaas ayay maraysaa. Hase ahaatee inagu ku farximeyno dhiigga daadanaya ee u dhexeeya isla shacabkaas walaalaha ah ee wada degan. Hase ahaatee korkaas un ayaynu ka daawananaa, Ilaahayna waxaynu uga baryanaa in uu kala qaboojiyo, dhexdoodana uu nabad dhigo. Haddii aynu ka gudubno, aynu usoo gudubno ciidamada xaqudirarka jamaahiirta SSC qaybta Hawdka ama Buuhoodle ayaa waxay gacanta ku dhigeen mid ka mid ah isla maleeshiyaadkii reer Qorilugud ama maleeshiyaadkii ka tirsanaa Habar Jeclo. Bal muuqaalkan cajiibka ah iyo markii ay qabanayeen iyo halkay geeyeen aynu wada daawano.
Bilaahi talaahi waa laandheero laandheero dhalay. Waxba iguma maqno taagan yahay. Waxba iguma maqno. Fadhiis.
Anigaa fadhiya kaamil.
Wariyaa. Wariyaa. Ma maqli. Xoolaha waxaa leeyahay inay idinku maqan yihiin soo mogi. Oo naf iyo maal bay idinku maqan yihiin.
Bini'aadmi kale ku maqan mayo nafteeda.
Bini'aadam macirkaad ka soo dhacay. Maan rag ka dhalay.
Dhan ka dhashay.
Intan maxaa isu keenay?
Ya.
Intan maxaa isu keenay?
Ehelad baa isu keentay dee daawo ka
Adigu ehelad mali.
Iska duqaa miroodka abaan ahay. Hadda alla ka dhigo hashiisu la joogtay.
Hashiisa. Maxaad u odhan weyday kuwii kula midka ahaa ee raggaagii markay xoolaha ragga cunayeen? Eedhe. In kuwaaga la helaya miyaan ogeyn?
Iska miskiin baa la ii yaqaanaa aniga codkayga nuna soconayo ma ihi.
Miskiin baa la yaqaanaa. Qof Habar Jeclo miskiina.
Naga xishood waalida nagala hadala adiga nala hadlaya.
Runtii waxaa dhaqdhaqaaq xooggan ka jira dhinaca Hawdka oo iyadana laga cabsi qabo in fooda laystaro. Maleeshiyaadka Habar Jeclo ayaa iyaguna maleeshiyaad iyo maryacalas iyo ciidamo ka tirsan isla maleeshiyaadka la magacbaxay Somaliland kusoo daabulaya aaggaas Qorilugud. Hase ahaatee halka dhinaca kalena ciidamada xaqudirka jamaahiirta SSC iyaguna ay soo buuxdhaafiyeen. Waxaa laga cabsi qabaa maalmaha soo socda in halkaas dagaal qadhaadh uu ka dhaco, fooda laystaro, halka dhinaca galbeedka ee magaalada Oog iyo Salintana iyadana laga cabsi qabo in labadaba fooda laystaro. Runtii labada dhinacba saansaan colaadeed oo aada iyo aada u xoog badan ayaa jirta. Labada dhinacba waxa ay kusoo daabulayaan ciidamo, midba midka kale waxa uu doonayaa in uu libinta uu isagu lahaado. Muuqaalkeena u dambeeyana waxa uu noqon doonaa, weli waxaynu wadnaa wacyigelinta ku saabsan xasilinta gudaha magaalada Laascaanood iyo in lala shaqeeyo laamaha amniga ee gudaha magaalada Laascaanood ka jira. Haddaba intaanan idiin soo dayin muuqaalka oo faahfaahsan, fadlan waxaan idinka codsanayaa in lala shaqeeyo laamaha amniga ee ciidamada xasilinta gudaha magaalada Laascaanood. Qof kastaba sii sheergare si ay u gaadhaan meelo fogfog oo qof walbaaba uu ula shaqeeyo ciidamada xasilinta gudaha magaalada Laascaanood. Bal haddaba fariinta wacyigelinta ila daawada.
Ogeysiinayaa dadweynaha ku dhaqan magaalada Laascaanood inay la shaqeeyaan ciidamada xasilinta ee loo igmaday inay ammaanka sugaan. Waa inaynu la shaqaynaa yar iyo weyn, qof kastaaba waa inuu la shaqeeyaa ciidamada xasilinta iyo ciidamada ammaanka. Qof kastaaba xil ha iska saaro sidii aynu amnigeenna u sugan lahayn. Qof kastaaba waa inuu xil iska saaraa sidii aynu amnigeenna u sugi lahayn. Insha Allah bismillahi kariim, wacyigelintu waa soconaysaa maalmahan. Qof kastaaba ammaanka.
Haddaad nala soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, waxaan ka codsananaa subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaanu ka kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa fi amaanillah.